Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa waxyaabaha uu noogu nicmeeyey aad iyo aad, nicamka Ilaahay lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah inuu noo diyaariyo asbaabo iyo mawaasim ama waqtiyo oo dima dhaaf fara badan uu helayo qofka addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala. Annagoo ka faa'iideysanayno mawaasimta ama waqtiyada, xilliyada ajirka badan la helayo, maadaama ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu slam cumrigooda iska gaaban yahay, waxaa markasta Ilaahay uu siiyey ku manaystay fursado oo camal ay qabtaan oo yar oo Ilaahay subxana wa tacaala ajir weyn ugu bedelayo. Sidaa la socotaan, sidii uu xadiiskii Imaam Tabaraani nabiga alayhi salatu slam, xadiiskii Maxamed ibn Salama Alansaari oo Sheekh Albani xasane ka dhigay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina lirabbikum caza wajala fi ayaami dahrikum nafaxaat. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala sanadka sanadada xisaabataan Rabbigiin caza wajala wuxuu ku leeyahay nafaxaad ama fursado oo ah oo aad iyo aad in loo oo qofka inuu ka faa'iideysta ay tahay, janis ama dibidhaaf ha ahaato, ayaamaha dahriga dhan, sanadka dhan oo Ilahay ku leeyahay. Markaas wuxuu yidhi nabiga alayhi slam: fatacaraduu lahaa. Wuxuu yidhi u banbaxa oo ka faa'iideysta fursadaha. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: lacala axadakum an tusiibuhu minha nafxatun laa yashcur bacd laa yashqaa bacdaha abada. Waxaa laga yaabaa midkiin nafxaadkaas, fursadahaas hadduu ka faa'iideysto oo Ilaahay soo bandhigayo, inay mid kamid a asiibto oo uu haleelo ajirkeeda oo weligeedna markaasna oo qofkii uu shaqi u naqanin oo dhibtoonin. Xadiiskaas macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Walidaalika nafaxaadka waxaa ka mid a, waxaa jira bishaan aan ku jirno saal socotaan waa bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bil aad iyo aad fadli gaar alle, fursad weynna ay dadka u tahay, dadka ka faa'iideysanayo fursaddaas. Walidaalika bishan oo Shacbaan waxaa la yidhaha shahru quraa. Bishii waxaa la yidhaha dadka Qur-aanka akhrinaya Ramadaanka, bishaan aad loo akhriyaa, ama ha ahaato imaamadii masaajidadii way diyaar garoobayaan, Qur-aankii ay muraajaca ku samaynayaan. Waa bishii oo bishi waxaa la yidhaha shahru quraa la yidhaahaa. Sidoo kale waxaa kala soo aroortay in la yidhaaho shahru Rajab ayaa ka horeysa bishaan oo aan soo naga soo dhamaatay, oo ay kamid ay tahay shahrulmari, waxay kamid tahay ashhur xurum, minha arbacatu xurumka oo Ilaahay sheegay, oo saddexday ahayd, thalaathu sanad waaxidu farad ahaa, oo Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram oo isku xigta iyo Rajab Mudar oo kaligeed ah ayaa hadda aan soo dhaafna bishii naga dhamaata ah. Ashhur xurum waa garanaysaan cibaadada iyo ajirka ay leedahay qofka muslimka ah. Bila Ilaahay ka doortay bilaha 12-ka bilood inay tahay. Dadku way dadaalaan, marka waxay ku dadaalaan cibaadado Rajab, soon ama cimro, waxbay sameeyaan. Laakiin bishan waxaa ka dambeya sidoo kale bil Ramadaan oo iyadan cibaado badan la galayo. Marka bishan dhexe dadka meesha dadka inta badan way ku kadsoomaan, waa iska saarsan, waxay leeyihin hadda cibaado badan aan kasoo baxno Rajab ah, haddana cibaado weyn aan u soconaa oo Shacba oo Ramadaan ah tan. Walidaalika cibaadada oo athnaa alghaflati annaasna waa ka ajir badanta cibaadadoodka cibaadaha kale. Walidaalika waxaan dul istaagaynaa bishan. Waxaa la yidhaha marka culimmada waxay dhihi jireen shahru Rajab waxaa waaye shahru zarci. Waxaa la bisha Rajab waxbaa la abuurtaa ajirka iyo wuxuu yiri wa shahru Shacbaana shahru suqyi waaye, waa la waraabiyaa. Shahru Ramadaan waa shahru xasaad, waa la gurtaa miri ila mira, marna waa la abuuraya, marna waa la waraabinaya, marna waa la goosanaya. Marka bisha Shacbaan, bisha Ramadaan waaba goos ajirkii la qaadanayaaba, wixii aad soo shaqaysatay, aad soo abuurtay oo aad soo waraabisay ayaa qaadanaysaa. Walidaalika bishan Shacbaan inta badan sifaat ayay kulansatay. Sifaatkaas nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba sifa cajiib oo sheegay. Wuxuu yidhi waa shahru yakfulu annaasu canhu. Wuxuu yidhi dadka way ka mashquulsan yihiinoo cibaado badan ay kasoo baxeen Rajab oo shahru xurum ahayd, haddana Ramadaan ay u diyaar garoobayaan. Saas daraaddeed waa bil oo dadka ay qaafil ay ka yihiin cibaado inay sameeyaan. Sabab kalena wuu sheegay nabiga alay slam, wuxuu yidhi turfac alacmaal ila Allahi subxaana wa tacaala, camalkan Ilaahay bishaan loo rafacaa. Marka laba sifa ay yeelatay oo ah inay dadka ay qaafil ka yihiin. Walidaalika cibaadada oo athnaa alghafla oo dadka intay mashquulsan yihiin waa ka ajir badan. Mar kasta markaa fiirisid salaatuleyl, waxaa li afdalu salaati bacda almaktub waxaa waaye salaatu fi juufi lleyl waay. Salaada habeenka saq dhexe aad tukatid oo sunnooyinka dhan idaa ugu ajir badan. Maxaa dhacay? Dadku way mashquulsan, qaarna waa hurdaan, Qaarna meelahooda iyo fasqigooda waxay ku jiri karaan ay ku jiraan, qaar iska dhafraan, social median ku dhafraan, social media ku mashquulsan yihiin. Qaarna waxaa waaye waaba hurdaanba, adigana Ilaahay soo kacda u sujuudaysaa. Walidaalika xaalat alqafla waaye, waa ka ajir badan tahay salaadaha dhan. Dad mashquulsana adiga Ilaahay kaa doortay. Labo, salaat duxa kale. Haddana salaat duxa ajirkeeda waxaa layidhi xubnaha bini aadamka oo 360-ka ayay ay kaafisaa. Awsaani khaliili anla adac halaatat qisaal markuu dhahay Abi Hurayra, waxaa kamid ah salaat duxa. Maxaa yeelay dadka shaqay kuwada mashquulsanya. Marka inaad markaad dadka ay shaqada aadaan oo ilmaha iskoolka la geeyo, nin kasta oo suuqiisa dukaankiisa furto, haddaad laba rakacaad tukatid ama afar rakacaad tukatid, waa ka ajir badan tahay. Walidaalika waxaa laleeyahay tacdilu, waxay u dhigantaaba sadaqa laga bixiyey xubnahoo dhan. Maxay ku kalsatay? Salaad oo sir waaye, waqtigii dadka ay qaafila ku jiraan. Bisha Shacbaan marka waa Rajabay dadka badan inta soomaan, cimro aadaan. Shacbaan waxay leeyihin waa iska Shacbaan, wuxuu u dhexeeyaaba Ramadaano, Ramadaanaaba hadda laisku diyaar gareyna. Laakiin bishaan ayaa waxaa ah bil qoflada ah. Walidaalika xadiiskii Usama ibnu Zayd, Nisaa iyo keyrkiisa, wuxuu leeyahay: qultu yaa Rasuul Allah, rasuulka waxaan ku iruu yidhi, lam araka tasuumu shahra min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Waxaa wuxuu yidhi bisha Ramadaan saa u soomaysid, bisha Shacbaan saa u soomaysid weli ma arkin. Rasuulka Allow, saa u soomaysid weli ma arkin, maxaa u sabab ah? Nabiga labad cil loo sheegay. Marka wuxuu yidhi dalika, qaal wuxuu yidhi dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu, bayna Rajab iyo Ramadaan u dhexeeya, dadka kaafili ka yihiinoo cibaadada ma sameeyaan, Ramadaan u diyaar garoobayaan. Waxay dhahaan soonka xaggaas le wey, intan in la soomaal raba bishan Shacbaan bil soon waay. Laakiin dadka waxay leeyihin Ramadaan soo dhow, maxaa ka soomaysaa ay ku dhahayaan. Wuxuu yidhi turfacu fiihi alcamal, wahuwa shahrun turfac fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Bishan wuxuu yidhi acmaasha ayaa Ilaahay loo gudbiyaa, loo bandhigaa. Wuxuu yidhi fa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im, saasuu kusoo qabay. Wuxuu yidhi waxaa jeclo yidhi marka malaa'igta oo camalkayga qaadayso inay ay qaadaan. Ilaahay waa weydina, wuxuu leeyahay kayfa taraktu cabdii, addoonkayga saa usoo tagteen? Macnaa taraknaahu wa saa'im, asoo soomana kasoo tagno, cibaado ku jiro. Cibaado soon waa cibaadada kaliya Ilaahay khaas u leeyahay wey. Waxaan niri sanam looma soomin, wax kasta cibaadooyinka dhan Ilahay shirki waa loogu barxay, ilaa soomka san ilaa qiyaamaha soon oo loo sooma ma jirto. Wuxuu yiri walidaalika wuxuu leeyahay kula camal ibni aadam lahu ila siyaam, wuxuu leeyahay fa inahu lii wa ana ajzi bih, aniga askalo yiri Ilahi subxana wa tacaala. Idan nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salam bisha in la soomo. Walidaalika Caaisha iyo xadiiskiisa waxay leedahay nabiga iyo Umu Salama iyo waxay leeyihiin nabiga alayhi salatu wasalaam bil ugu sooma bisha ugu badneed Shacbaan ay ahayd. Markii Ramadaan uu dhammaystiro, tanna waa dhammaystiru ku dhawaahay Shacbaan aa layidhi. Maxaa dadka qaafili ka yihin uu yidhi. Marka waxaan leeyahay ikhwaani, inaan bishaan soonka la badiyo waay. Maxaa yeelay naftana waxay ku qaadanaysaa layl ay ku qaadanaysaa, Ramadaan ay usu socotaa, intaa ka soomi karta inaad ka soomti bishaan. Marka nabiga aad uu soonku badiyay. Xataa Caaisha waxay tiri waqtiyada oo dhiig iyo nagu dhaco oo nagu qalloobo Ramadaanka, bisha Shacbaana sugi jirnay inaa nabiga la soonno. Macnaa ajirka waxay rabaan bisha Shacbaan inay qaataan anaga, laakiin bisha Shacbaan halkaas waxay tahay laba xaalay kulafsaanida, khaflada dadka ku jiro iska mashquulsan iyo camalkaaga waa la rafacayo. Walidaalika camalka Ilaahi subxana wa tacaala saddex waqti waa la rafacaa, saddex waqti ayaa, saddex ayaa jeer ayaa la rafacaa. Camal waxaa jira report, waxaa jira oo daily, maalin kasta Ilaah loo rafaco. Tatacaaqabu calaykum malaa'ikatu nahaar iyo nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay malaa'igan iskan gudub midna salaata casri timaada ilaa iyo casrka ilaa iyo fajrka waxaa ku hadashay qoraysaa, ama wanaag ah ama xumaan ah. Fajrka kugu kala soo galaya ilaa casrkay joogaan. Marka iyaga maanta dhan dowladaasay ku jiraan munaawamadaas. Walidaalika salaata casrka iyo fajrka waa ka ajir badan salaadaha kale. Maxaa dhacay? Waxaa waaye addoonka waxay malaa'igta waxay riboorka geynaysaa asoo dhahay addoonkayga say ugu soo tagteen. Markii leeyahay waxay leeyahay asoo tukanaya kasoo tagna, casr uu tukanay ama fajr uu tukanay. Marka halkaas fursad kale oo qiimo badan ayaa ku jirta ayadana. Sidoo kale habeen kasta in loo qaada, xadiis kale kusoo aroor nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Muusa Alashcari ee wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Muslim baa soo wariyay xadiiska, wuxuu leeyahay in Allaha caza wajal laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam. Ilaahay hurdama qabato, mana u sugnaano, ma u haboono Ilahay inuu hurdaba. Laa taakhudhu sinatun walaa nawm, aayadda Qur-aanka noogu sheegay. Wuxuu yidhi fayucradu fayurfacu ilayhi camalu leyli qabla camal nahaari. Xadiis saasuu leeyahy xadiiska Muslim. Camalka habeenkii a qabatay inta ka hor intii camalkii habeenkii inta camalka nahaarka la gaarina lahu rafaca, wa yurfacu camalu nahaarin qabla camal leyl. Ti maalinta aad samaysan habeenkii la qaada, waa sheegay fajirkii iyo waxaa la qaadaya, waa riboorkaas daily waay kaas.
Report kale waxaa jira oo asagana oo weekly ah, asbuuc kasta la gudbiyo oo qofka inay ka faa'iidaysto. Walidaalika muslimka waxaa la rabaa fursadahaas oo Ilaahay bixiyay, asbaabahaas oo ajirka badan lagu helaya in raadisaa la rabaa. Dadka markii offer la bixiyo, markii la xalahaas maanta lacagta la raqiisiyey, dukaankaas alaabta raqiis ka dhigay, moobaalada waa la raqiisiyey, waa u kala orodnaa soo maha? War ila meeshaan offer ayaa oo Ilaahay bixinayo oo raqiis ah oo lagu dhahay ka faa'iidayso fursadaas, ka faa'iidaysa lagu leeyahay Shacbaanka. Camalka kale wiilka waxay tahay maalinta Khamiista iyo Isniinta. Xadiiska Nabiga alayhi salaatu wasalaam, saxiix Muslim, xadiiska Abi Hurayra: tucradu acmaala fi kuli ithnain wa khamiis uu leeyahay, fayakfir Allahu subxana wa tacala likuli imri'in laa yushrik billahi shay-an ilaa imra'an kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayaqul wuxuu leeyahay: utrukuuha xataa yastalixa. Xadiiskaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalin kastoo Khamiis ah iyo maalin kastoo Isniin haddana weekly Ilahay camalkaa loo bixiya. Wuxuu leeyahay waa u dimi dhaafa qof kasta oo Ilaahay u shirka yeelin ilaa laba qof oo isdagaalsan maahane. Labada isdagaalsan Ilahay wuxuu leeyahay iska dhaafa kuwa camalkooda, Ilaahay ma aqbalaayo, meelaa la dhigaa ilaa ay ka heshiiyaan labadooda, ilay ka heshiiyaan. Idan ani camalkeyga wuxuu ku xiran yahay dadka la dagaalaya iyo dadka colnimo u qabo iyo ayaa lagu xiray. Marka dadka Khamiista waa iska soomaya, Isniin kasta Khamiis soomaya, qof kasta coloo leeyahay. Marka colnimadaad maxay tartay? Isniinta Khamiista soomaysa ma bal qaadayo. Walidalika qofka nabiga laa yaxilu limri muslim an yahjur aqaaha muslim, xadiis muxuu ahaa? Walaalkaa 3 maalin caroo kartaa, 3 maalin wixii ka dambeeyo wiigii kugu dhagaaraya, wiigii uu camalka la rafacaya maahayo, camalka la qaadaya imaanaya. Adigana maantana waxaa leedahay Khamiis kasta Isniin kasta waa soomaa, ayaama beydkaa soomaa. Mar haddii dad col la tahay, ayaama beydkaaga qof rafacaysa male. Xadiiskaasaa sheegaya Muslim. Marka dadka la heshii, dadka iscafiya, ismasaamaxa, dadka ninka iyo xaaskiisa ismasaamaxaan, walaalkiisa iyo asaga, saasaa la doonaya haddaa rabtid camalkaaga in marka rafaco. Marka tan oo saddexaadna waa yearly, waa sanad kasta la rafaca. Shacbaan uu sheegay Nabig alayhi salatu wasalaam. Bishan Shacbaan fadligeeda marka intaas keliya kuma koobno, haddana waxaa ku jirto maalin kale, habeen kale ku jirto, habeen xaqiiqatan oo dadka ay laba qayb u qaybsameenba. Waxaan u bixiyey qolo qulaad lahayo, qulaad diinta waxaan ahayn oo kusoo dareen, qolona jafaa ku dhaco, habeen caadiga ka dhigeenba habeenkaas. Habeenkaas waa habeenka nisf, leylatu nisfi min Shacbaan, 15-kaad waa soo wiik soo socda, wiika maanta 8 waa malaynaya sagaa bisha, wiika soo socda habeenka waxaa imaanaya 15, 15-ka Shacbaan ah. Habeenkaas marka dadka laba qayb ay u qaybsameenba. Markaa fiirisid, dad habeenkaas waxaan diinta een kusoo daray, cibaado aan nas sariix oo saxiix ah aan kusoo darin oo aan kusoo aroorin ayay iska samaynayaan. Qolane habeenkan waxay ka dhigeen caadi, maadaama dadkan wax ku dardareen bidca iyo wax bidaca iyo wax kusoo dareen, asagana wuxuu go'aan ku gaarabo inuu habeen caadi ka dhigay, dadkan ma ku xumayna ma aqaan. Diinta saas ma, ikhwaani. Habeenkaas nas xadiis saxiixa kusoo arooray, xadiiska Ibn Xabaan iyo keyrkiisaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa habeenkaas kow oo nabigu dhahayo: yatalicu Allahu ilaa jamiici khalqihi leylata nisfi min Shacbaan. Ilahay wuxuu yidhi wuxuu eegayaa, soo fiirinaya, raxmadiisa ugu fiirinaya. Waxaa habeenka nisf Shacbaan, habeenkaas Shacbaan 15-ka ay tahay, nisf Shacbaan waa 15 ay tahay. Wuxuu yidhi fayakfiru lijamiici khalqihi, Ilaahay khalqiga dhan uu dima dhaafa, ilaa asagana wuxuu limushrikin oo mushaaxin, nin gaal ah oo Ilaahay u shirgi yeelay iyo nin col kala dhexeeya qof kale, labadaas ma la cafinayo. Riwaayad kalaa jirta dhehaysa ilaa liqaadici raxim dhehaysaa jirto. Ilaahay habeenkaas addoomihiisa dhan waa u caqnaa ilaa nin shirki ku dhacay iyo nin qaadici raxim, raximka gooyey. Riwaayad kalaa jirto dhehayso ilaa iyadana lilmushrikin iyo laa qaatil nafsihi, ninkii naftiisa dilay. Riwaayad kalaa jirto iyadan dhehayso ilaa caaqil waalidiin, ninka caaqil waalidiinka ah Ilahay ma u dima dhaafayo. Walidaalika dadka caasi waalidiinta ah habeenkaas nasiibkuma laha. Dadka qaraabada gooyo habeenkaas nasiibkuma laha. Dadka naftooda sunacaba iyo hebel ahaa hebela jeclah iyo filimada Hindiga inoo fiirsa sunacaba waa isdilaa iyo meela kuwaas ayagana wax kuma laha. Kuwan isdilaya qoraya isku haysto, qabaa'ilka isku dagaalaya, iyagana wax kuma laha. Maxaa dhacay? Haddii la yidhi cadaaw nina colkaaga dhexeysa laguma dimi dhaafa, fama qaarsa ninka qaatilka, ninka dilay, ninka qaatil oo naf dilay. Habeenkaas marka nasa kusoo arooray. Marka habeenkaas cibaado ma la samey karaa? Haa, cibaado waa la samey karaa.
Haddii la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala habeenkaas fayakfiru la yidhi, qufraana jiro. Ilahay hadduu ofar bixiyo ku habeenkaas waa la iscafina, cafiskaas inaa qayb gashay maxaa kuu diiday habeenkaas? Qolada aan kasoo bilaaba horta oo wax ku dartay, qolada waxay sameeyeen waxyaaba badan oo nas lahayn. Mathalan, waxay tukadaan salaad la dhahay salaatu alfiya oo la dhahay 100 ragca la tukanaya habeenkaas, nas ma kusoo aroorin. Wuxuu ku leeyahay ragcad kasta waxaa lagu akrinaa 11 qulwala ama qulwala lagu akrinaa, nas ma kusoo aroorin. Waxay leeyihiin suurata Yaasiina intaas laga akrinaa, nusuusta kusoo aroorta ama daciif waaye ama mawduuc waaye. Wax cadaa la rabaa, ilaan cibaadada waxaa la rabaa inay ahaato wax nas leh oo Ilaahay ugu dhawaatid la doonaya. Balse marar qaarkood waxay ku leeyahay habeenkaas leedu xukm waayo, dadaa dhimasho loo qoraa, dadaa. Walidaalika aayaddaheed Ilahay Qur-aanka ina nazalnaahu fi leylatin mubaaraka, oo aayadda Ilahay noo sheegay uu yidhi habeenka Qur-aanka ka hadlaa, waxaan soo dejinay uu leeyahay Qur-aanka Ilahay subxaana wa tacaala habeen mubaarak oo dhahaa ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wuxuu leeyahay maalinkaas Ilahay habeenkaas wuxuu kala saaraa amr xakiim. Habeenkaas leeyahay qadarka waay. Maxaa yeele Ilahay qoon ina anzalnaahudan, waxaa aayad kala sheegtay ina anzalnaahu fi leylati qadri, habeenka in la qadri tahay khayr min alfi shahr. Qur-aanka saas fasiro. Marka inaad tafsiirka la aadid waa tidhaha tafsiirkaas oo marjuuxa ah, kan raajixa ka tagtid waa mushkilo weyn. Marka camasha Ilahay, nacam, Ilahay subxana wa tacala dembi dhaafo habeenkan bixina, laakiin qofki markii dembi dhaaf la samaynayo, fiir hadda jimcada waxaa ku jirta maalin jimcaha saacad ijaaba ku jirta. Qofka saacaddaas inuu u raaraadiy soo maha, inuu saacaddaas bayn alcasri ilaa maqrib oo wardi akhristo oo Ilaah u dhawaado. Maxaa saacaddaas doo haleelaa leeyahay, saacaddii uu raadinaa. Habeenkana waa lidembi dhaafaa layidhi. Habeenkaas marka inuu cibaado qofka sameeyo waa soo aroortay. Qofka dadaa habeen caadi ka dhigan, igana dhinaca kale aadeen, dhinaca waxay ku leeyahay habeenka caadi wax kusoo aroor male, habeenkan waxbaa kusoo arooray. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya fataawihiisa kalam cajiib oo habeenkan ka dhahaa, wuxuu leeyahay raxmatullahi aleyh, wuxuu leeyahay idaa salla alinsaanu leylata nisf waxdahu, habeenkaas leyslim Shacbaanka 15-ka hadduu oo soo kaco waxdaguu tukado, ow ama maca jamaaca khaasa ula tukado, reerihiisa uu yidhaha kaale caawo waa haweenkii oo Ilaahay dembi dhaafka lahaye, Ilaahay oon bambaxaynaa, fatacarud linafaxaati, xadiis kalaa soo sheegnay, lacalahu waxaa laga yaabaa inay asiibto nafaxaatiga oo laa tashqu bacdaha abadan, xadiisaan Tabaraani soo arooray. Inuu qofka uu yidhaha marka ehelkiisa isku toosiyo habeenka, uu yidhaha warkaale halkaana dikriga Ilahay ku haynayna ama waa tukanaynaa, wuxuu leeyahay amrun waaridun can taa'ifati min asalaf waay, salafka qaarkood saas samay jireen uu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Ina markii habeen caadi inaad ka dhigtid nisf Shacbaan aad tidhahay wax jira ma laha aad tidhaahid, wuxuu leeyahay ama wuxuu leeyahay ijtimaaca fi lmasaajidi, marka in dadka masaajida la keeno sida taraawiix oo kale oo laisku soo baxo haddii ma soo aruurin uu leeyahay Sheekh Islam, bidca waay. Laakiin qofka qaasantiisa iyo reerkiisa Ilahay inay baryaan habeenkaas ay usoo banbaxaan waa bannaan tahay. Idan habeenkaas waxaa ku dhaca dad gooyey oo habeen caadi ka dhigay iyo dad wax kusoo daray. Diintana saas maa, diinta wasad waay. Bisha Shacbaan waa bil aad iyo aad falli gaar alle, fursad weynna ay dadka u tahay, dadka ka faa'iideysanayo fursaddaas. Walidaalika bishan oo Shacbaan waxaa la yidhaha shahru quraa, bishii waxaa la yidhaha dadka Qur-aanka akhrinaya Ramadaanka bishan aad loo akhriyaa, ama ha ahaato imaamadii masaajidadii way diyaar garoobayaan, Qur-aankii ay muraajaca ku samaynayaan. Waa bishii oo bishi waxaa la yidhaha shahru quraa la yidhaahaa. Sidoo kale waxaa kala soo aroortay in la yidhaaho shahru Rajab ayaa ka horeysa bishan oo aan soo naga soo dhamaatay, oo ay kamid ay tahay shahrulmari, waxay kamid tahay ashhur xurum, minha arbacatu xurumka oo Ilaahay sheegay oo saddexda ahayd thalaathu sanad waxdu farad ahaa, oo Dulqacda iyo Dulxaj iyo Muxaram oo isku xigta iyo Rajab Mudar oo kaligeed ah ayaa hadda aan soo dhaafnay bishii naga dhamaata ah. Ashhur xurum waa garanaysaan cibaadada iyo ajirka ay leedahay qofka muslimka ah, bila Ilaahay ka doortay bilaha 12-ka bilood inay tahay. Dadku way dadaalaan, marka waxay ku dadaalaan cibaado Rajab, soon ama cimro, waxbay sameeyaan. Laakiin bishan waxaa ka dambeya sidoo kale bil Ramadaan oo iyadan cibaado badan la galayo. Marka bishan dhexe dadka meesha dadka inta badan way ku kadsoomaan, waa iska saarsan, waxay leeyihin hadda cibaado badan aan kasoo baxno Rajab ah, haddana cibaado weyn aan u soconaa oo Shacba oo Ramadaan ah tan. Walidaalika cibaadada oo athnaa alghaflati annaasna waa ka ajir badanta cibaadadoodka cibaadaha kale. Walidaalika waxaan dul istaagaynaa bishan waxaa la yidhaha, marka culimmada waxay dhihi jireen shahru Rajab waxaa waaye shahru zarci, waxaa bisha Rajab waxbaa la abuurtaa, ajirka iyo Wuxuu yiri wa shahru Shacbaana shahru suqyi waay, waa la waraabiyaa. Shahru Ramadaan waa shahru xasaad, waa la gurtaa miri ila mira, marna waa la abuuraya, marna waa la waraabinaya, marna waa la goosanaya. Marka bisha Shacbaan, bisha Ramadaan waaba goos ajirkii la qaadanayaaba, wixii aad soo shaqaysatay, aad soo abuurtay oo aad soo waraabisay ayaa qaadanaysaa. Walidaalika bishan Shacbaan inta badan sifaat ayay kulansatay. Sifaatkaas nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba sifa cajiib uu sheegay. Wuxuu yidhi waa shahru yakfulu annaasu canhu. Wuxuu yidhi dadka way ka mashquulsan yihiinoo cibaado badan ay ka soo baxeen Rajab oo ah shahru xurum ahayd, haddana Ramadaan ay u diyaargaroobayaan. Saas daraaddeed waa bil oo dadka ay qaafil ay ka yihiin cibaado inay sameeyaan. Sabab kalena wuu sheegay nabiga alay slam, wuxuu yidhi turfac alacmaal ila Allahi subxaana wa tacaala, camalkan Ilaahay bishaan loo rafacaa. Marka laba sifa ay yeelatay oo ah inay dadka ay qaafil ka yihiin. Walidaalika cibaadada oo athnaa alghafla oo dadka intay mashquulsan yihiin waa ka ajir badan. Mar kasta markaa fiirisid salaatuleyl, waxaa li afdalu salaati bacda almaktuub waxaa waaye salaatu fi jawfi lleyl waay. Salaada habeenka saq dhexe aad tukatid oo sunnooyinka dhan idaa ugu ajir badan. Maxaa dhacay? Dadku way mashquulsan, qaarna waa hurdaan, qaarna meelahooda iyo fasqigooda waxay ku jiri karaan ay ku jiraan, qaar waa iska dhafraan, social median ku dhafraan, social media ku mashquulsan yihiin, qaarna waxaa waaye waaba hurdaanba, adigana Ilaahay soo kacda u sujuudaysaa. Walidaalika xaalat alghafla waaye waa ka ajir badan tahay salaadaha dhan. Dad mashquulsana adiga Ilaahay kaa doortay. Labo, salaat duxoo kale haddana salaat duxa ajirkeeda waxaa layidhi xubnaha bini aadamka oo 360-ka ayay ay kaafisaa. Awsaani khaliili an laa adac halaatat qisaal markuu dhahay Abi Hurayra, waxaa kamid ah salaat duxa. Maxaa yeelay dadka shaqay kuwada mashquulsan. Marka inaad markaad dadka ay shaqada aadaan oo ilmaha iskoolka la geeyo, nin kasta oo suuqiisa dukaankiisa furto, haddaad laba rakacaad tukatid ama afar rakacaad tukatid waa ka ajir badan tahay. Walidaalika waxaa laleeyahay tacdilu waxay u dhigantaaba sadaqa laga bixiyey xubnahoo dhan. Maxay ku kalsatay? Salaad oo sir waaye, waqtigii dadka ay qaafila ku jiraan. Bisha Shacbaan marka waa Rajab ay dadka badan inta soomaan, cimro aadaan. Shacbaan waxay leeyihin waa iska Shacbaan, wuxuu u dhexeeyaaba Ramadaano, Ramadaanaaba hadda laisku diyaar gareyna. Laakiin bishaan ayaa waxaa ah bil qoflada ah. Walidaalika xadiiskii Usama ibnu Zayd, Nisaa iyo keyrkiisa, wuxuu leeyahay qultu yaa Rasuul Allah, rasuulka waxaan ku iru yidhi lam araka tasuumu shahra min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Waxaa wuxuu yidhi bisha Ramadaan saa u soomaysid, bisha Shacbaan saa u soomaysid weli ma arkin rasuulka Allow, saa u soomaysid weli ma arkin, maxaa u sabab ah? Nabiga labad cil loo sheegay. Marka wuxuu yidhi dalika qaal, wuxuu yidhi dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu, bayna Rajab iyo Ramadaan u dhexeeya dadka qaafili ka yihiinoo cibaadada ma sameeyaan, Ramadaan u diyaar garoobayaan. Waxay dhahaan soonka xaggaas le wey, intan in la soomaal rabaa bishan Shacbaan bil soon waay. Laakiin dadka waxay leeyihin Ramadaan soo dhow, maxaa ka soomaysaa dhaha ay ku dhahayaan. Wuxuu yidhi turfacu fiihi alcamal, wahuwa shahrun turfac fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Bishan wuxuu yidhi acmaasha ayaa Ilaahay loo gudbiyaa, loo bandhigaa. Wuxuu yidhi fa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im, saasuu kusoo qabay. Wuxuu yidhi waxaa jeclo yidhi marka malaa'igta oo camalkayga qaadayso inay ay qaadaan, Ilaahay waa weydina, wuxuu leeyahay kayfa taraktu cabdii, addoonkayga saa usoo tagteen? Macnaa taraknaahu wa saa'im, asoo soomana kasoo tagnay, cibaado ku jira. Cibaado soon waa cibaadada kaliya Ilaahay khaas u leeyahay wey. Waxaan sanam looma soomin, wax kasta cibaadooyinka dhan Ilaahay shirki waa loogu barxay ilaa soomka, san ilaa qiyaamaha soon oo loo sooma ma jirto. Wuxuu yidhi walidaalika wuxuu leeyahay kula camal ibni aadam lahu ila siyaam, wuxuu leeyahay fa inahu lii wa ana ajzi bih, aniga askal yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Idan nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salam bisha in la soomo. Walidaalika Caaisha iyo xadiiskii waxay leedahay nabiga iyo Umu Salama iyo waxay leeyihiin nabiga alayhi salatu wasalaam bil ugu sooma bisha ugu badneed Shacbaan ay ahayd. Markii Ramadaan uu dhammaystiro, tanna waa dhammaystiru ku dhawaahay Shacbaan aa layidhi. Maxaa dadka qaafili ka yihin uu yidhi. Marka waxaan leeyahay ikhwaani, inaan bishaan soonka la badiyo waay. Maxaa yeelay naftana waxay ku qaadanaysaa layl ay ku qaadanaysaa, Ramadaan ay usu socotaa, intaa ka soomi karta inaad ka soomto bishaan. Marka nabiga aad uu soonku badiyay. Xataa Caaisha waxay tiri waqtiyada oo dhiig iyo nagu dhaco oo nagu qalloobo Ramadaanka, bisha Shacbaana sugi jirnay inaa nabiga la soonno. Macnaa ajirka waxay rabaan bisha Shacbaan inay qaataan anaga, laakiin bisha Shacbaan halkaas waxay tahay laba xaalay kulubsaaniin: khaflada dadka ku jiro iska mashquulsan iyo camalkaaga oo la rafacayo. Walidaalika camalka Ilaahi subxana wa tacaala saddex waqti waa la rafacaa, saddex waqti ayaa, saddex ayaa jeer ayaa la rafacaa.
Camal waxaa jira, report waxaa jira oo daily ah, maalin kasta Ilaah loo rafaco. Tatacaaqabu calaykum malaa'ikatu nahaar iyo nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay malaa'igan iskan gudub, midna salaata casri timaada ilaa iyo casrka ilaa iyo fajrka waxaa ku hadashay qoraysaa ama wanaag ah ama xumaan ah. Fajrka kugu kala soo galaya ilaa casrkay joogaan iyaga. Marka iyaga maanta dhan dowladaasay ku jiraan munaawamadaas. Walidaalika salaata casrka iyo fajrka waa ka ajir badan salaadaha kale. Maxaa dhacay? Waxaa waaye addoonka waxay malaa'igta waxay riboorka geynaysaa asoo dhahay addoonkayga say ugu soo tagteen. Markii leeyahay waxay leeyahay asoo tukanaya kasoo tagna, casr uu tukanay ama fajr uu tukanay. Marka halkaas fursad kale oo qiimo badan ayaa ku jirta ayadana. Sidoo kale habeen kasta in loo qaada, xadiis kale kusoo aroor nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Muusa Alashcari ee wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, imaam Muslim baa soo wariyay xadiiska, wuxuu leeyahay: "In Allaha caza wajal laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam." Ilaahay hurdo ma qabato, mana u sugnaano, ma u haboono ilahay inuu hurdaba. Laa taakhudhu sinatun walaa nawm, aayadda Qur-aanka noogu sheegay. Wuxuu yidhi: Fayucradu fayurfacu ilayhi camalu leyli qabla camal nahaari. Xadiis saasuu leeyahy xadiiska Muslim. Camalka habeenkii aa qabatay inta ka hor intii camalkii habeenkii inta camalka nahaarka la gaarina lahu rafaca, wa yurfacu camalu nahaarin qabla camal leyl. Ti maalinta aad samaysan habeenkii la qaada, waa sheegay fajirkii iyo waxaa la qaadaya. Waa riboorkaas daily waay kaas. Riboor kale waxaa jira oo isagana oo weekly ah, asbuuc kasta la gudbiyo oo qofka inay ka faa'iidaysto. Walidaalika muslimka waxaa la rabaa fursadahaas oo Ilaahay bixiyay, asbaabahaas oo ajirka badan lagu helaya in raadisaa la rabaa. Dadka markii offer la bixiyo, markii la xalahaas maanta lacagta la raqiisiyey, dukaankaas alaabta raqiis ka dhigay, moobaalada waa la raqiisiyey, waa u kala orodnaa soo maha? War ila meeshaan offer ayaa oo Ilaahay bixinayo oo raqiis ah oo lagu dhahay ka faa'iidayso, fursadaas ka faa'iidaysa lagu leeyahay Shacbaanka. Camalka kale wiilka waxay tahay maalinta Khamiista iyo Isniinta. Xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam, saxiix Muslim, xadiiska Abi Hurayra: "Tucradu acmaala fi kuli ithnain wa khamiis," uu leeyahay, "fayakfir Allahu subxana wa tacala likuli imri'in laa yushrik billahi shay'an ila imra'an kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayaqul," wuxuu leeyahay, "utrukuuha xataa yastalixa." Xadiiskaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalin kastoo Khamiis ah iyo maalin kastoo Isniin haddana weekly Ilahay camalkaa loo bixiyaa. Wuxuu leeyahay waa u dembi dhaafa qof kasta oo Ilaahay u shirka yeelin ilaa laba qof oo isdagaalsan maahane. Labada isdagaalsan Ilahay wuxuu leeyahay iska dhaafa kuwa camalkooda, Ilaahay ma aqbalaayo, meelaa la dhigaa ilaa ay ka heshiiyaan labadooda, ilay ka heshiiyaan. Idan ani camalkeyga wuxuu ku xiran yahay dadka la dagaalaya iyo dadka colnimo u qabo iyo ayaa lagu xiray. Marka dadka Khamiista waa iska soomaya, Isniin kasta Khamiis soomaya, qof kasta coloo leeyahay. Marka colnimadaad maxay tartay? Isniinta Khamiista soomaysa ma bal qaadayo. Walidalika qofka nabiga laa yaxilu limri muslim an yahjur aqaaha muslim, xadiis muxuu ahaa? Walaalkaa 3 maalin au caroo kartaa, 3 maalin wixii ka dambeeyo wiigii kugu dhagaaraya, wiigii uu camalka la rafacaya maahayo, camalka la qaadaya imaanaya. Adigana maantana waxaa leedahay Khamiis kasta, Isniin kasta waa soomaa, ayaama beydkaa soomaa. Mar haddii dad col la tahay, ayaama beydkaaga qof rafacaysa male. Xadiiskaasaa sheegaya Muslim. Marka dadka la heshii, dadka iscafiya, ismasaamaxa, dadka ninka iyo xaaskiisa ismasaamaxaan, walaalkiisa iyo asaga, saasaa la doonaya haddaa rabtid camalkaaga in marka rafaco. Marka tan oo saddexaadna waa yearly, waa sanad kasta la rafaca. Shacbaan uu sheegay nabig alayhi salatu wasalaam. Bishan Shacbaan fadligeeda marka intaas keliya kuma koobno, haddana waxaa ku jirto maalin kale, habeen kale ku jirto, habeen xaqiiqatan oo dadka ay laba qayb u qaybsameenba. Waxaan u bixiyey qolo qulaad la dhahayo, qulaad diinta waxaan ahayn oo kusoo dareen, qolona jafaa ku dhaco, habeen caadiga ka dhigeenba habeenkaas. Habeenkaas waa habeenka nisf, leylatu nisfi min Shacbaan, 15-kaad waa soo wiik soo socda, wey wiikas maanta 8 waa malaynaya bisha, wiika soo socda habeenka waxaa imaanaya 5 iyo 2, 15-ka Shacbaan ah. Habeenkaas marka dadka laba qayb ay u qaybsameenba. Markaa fiirisid, dad habeenkaas waxaan diinta een kusoo daray cibaado aan nas sariix oo saxiix ah aan kusoo darin oo aan kusoo aroorin ayay iska samaynayaan. Qolane habeenkan waxay ka dhigeen caadi, maadaama dadkan wax ku dardareen bidca iyo wax bidaca iyo wax kusoo dareen, asagana wuxuu go-aan ku gaarabo inuu habeen caadi ka dhigay, dadkan ma ku xumayna ma aqaan. Diinta saas ma, ikhwaani. Habeenkaas nas xadiis saxiixa kusoo arooray, xadiiska Ibn Xabaan iyo keyrkiisaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa habeenkaas kow oo nabigu dhahayo: "Yatalicu Allahu ilaa jamiici khalqihi leylata nisfi min Shacbaan." Ilahay wuxuu yidhi wuxuu eegayaa, soo fiirinaya, raxmadiisa ugu fiirinaya. Waxaa habeenka nisf Shacbaan Habeenkaas Shacbaan 15-ka ay tahay, nisf Shacbaan waa 15 ay tahay, wuxuu yidhi fayakfiru lijamiici khalqihi, Ilaahay khalqiga dhan uu dimi dhaafa, ilaa asagana wuxuu limushrikin oo mushaaxin, nin gaal ah oo Ilaahay u shirgi yeelay iyo nin col kala dhexeeya qof kale, labadaas ma la cafinayo. Riwaayad kalaa jirta dhehaysa ilaa liqaadici raxim dhehaysaa jirto. Ilaahay habeenkaas addoomihiisa dhan waa u caqnaa ilaa nin shirki ku dhacay iyo nin qaadici raxim, raximka gooyey. Riwaayad kalaa jirta oo dhehayso ilaa iyadana lilmushrikin iyo laa qaatil nafsihi, ninkii naftiisa dilay. Riwaayad kalaa jirto iyadan dhehayso ilaa caaqil waalidiin, ninka caaqil waalidiinka ah Ilahay ma u dimi dhaafayo. Walidaalika dadka caasi waalidiinta ah habeenkaas nasiibkuma laha. Dadka qaraabada gooyo habeenkaas nasiibkuma laha. Dadka naftooda sunacaba iyo hebel ahaa hebela jeclah iyo filimada Hindiga inoo fiirsa sunacaba waa isdilaya meela, kuwaas ayagana wax kuma laha. Kuwaan isdilaya qoraya isku haysto qabaa'ilka isku dagaalaya ayagana wax kuma laha. Maxaa dhacay? Haddii la yidhi cadaaw nina colkaaga dhexeysa laguma dimi dhaafa, fama qaalsa ninka qaatilka, ninka dilay, ninka qaatil oo naf dilay. Habeenkaas marka nasa kusoo arooray. Marka habeenkaas cibaado ma la samayn karaa? Haa, cibaado waa la samayn karaa. Haddii la yidhi Ilaahay subxana watacaala habeenkaas fayakfiru la yidhi, qufraana jiro. Ilahay hadduu ofar bixiyo ku habeenkaas waa la iscafina, cafiskaas inaa qayb gashay maxaa kuu diiday? Habeenkaas qolada aan kasoo bilaab horta oo wax ku dartay, qolada waxay sameeyeen waxyaaba badan oo nas lahayn. Mathalan waxay tukadaan salaad la dhahay salaatu alfiya oo la dhahay 100 ragca la tukanaya habeenkaas, nas ma kusoo aroorin. Wuxuu ku leeyahay ragcad kasta waxaa lagu akrinaa 11 qulwala ama qulwala lagu akrinaa, nas ma kusoo aroorin. Waxay leeyihiin suurata Yaasiina intaas laga akrinaa, nusuusta kusoo aroorta ama daciif waaye ama mawduuc waaye. Wax cadaa la rabaa, ilaan cibaadada waxaa la rabaa inay ahaato wax nas leh oo Ilaahay ugu dhawaatid la doonaya. Balse marar qaarkood waxay ku leeyahay habeenkaas leedu xukm waayo, dadaa dhimasho loo qoraa dada. Walidaalika aayaddaheed Ilahay Qur-aanka ina nazalnaahu fi leylatin mubaaraka, oo aayadda Ilahay noo sheegay uu yidhi habeenka Qur-aanka uu ka hadlaa, waxaan soo dejinay uu leeyahay Qur-aanka Ilahay subxaana watacaala habeen mubaarak uu dhahaa, ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wuxuu leeyahay maalinkaas Ilahay habeenkaas wuxuu kala saaraa amr xakiim. Habeenkaas leylad qadarka waay. Maxaa yeele Ilahay qoon ina anzalnaahudan, waxaa aayad kalaa sheegtay ina anzalnaahu fi leylati qadri, habeenkii in la qadri tahay khayr min alfi shahr. Qur-aanka saas fasiro. Marka inaad tafsiirka la aadid waa tidhaha tafsiirkaas oo marjuuxa ah, kan raajixa ah ka tagtid, waa mushkilo weyn. Marka camasha Ilahay, nacam, Ilahay subxana wataala dembi dhaafo habeenkan bixina, laakiin qofki markii dembi dhaaf la sameynayo, fiir hadda jimcada waxaa ku jirta maalin jimcaha saacad ijaaba ku jirta. Qofka saacaddaas inuu u raaraadiy soo maha, inuu saacaddaas bayn alcasri ilaa maqrib oo wardi akhristo oo Ilaah u dhawaado. Maxaa saacaddaas doo haleelaa leeyahay, saacaddii uu raadinaa. Habeenkana waa la dembi dhaafaa layidhi. Habeenkaas marka inuu cibaado qofka sameeyo waa soo aroortay. Qofka dada habeen caadi ka dhigan, igana dhinaca kale aadeen, dhinaca waxay ku leeyahay habeenka caadi wax kusoo aroor male, habeenkan waxbaa kusoo arooray. Wadalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya fataawihiisa kalam cajiib oo habeenkan ka dhahaa. Wuxuu leeyahay raxmatullahi aleyh, wuxuu leeyahay idaa salla alinsaanu leylata nisf waxdahu, habeenkaas leysla Shacbaanka 15-ka hadduu oo soo kaco waxdaguu tukado, ow ama maca jamaaca khaasa ula tukado, reerihiisa uu yidhaha kaale caawo waa haweenkii oo Ilaahay dembi dhaafka lahaye, Ilaahay oon bambaxaynaa, fatacarud linafaxaati, xadiis kalaa soo sheegnay, lacalahu waxaa laga yaabaa inay asiibto nafaxaatiga oo laa tashqu bacdaha abadan, xadiisaas Tabaraani soo arooray. Inuu qofka uu yidhaha marka ehelkiisa isku toosiyo habeenka, uu yidhaha warkaale halkaana dikriga Ilahay ku haynaynaa ama waa tukanaynaa, wuxuu leeyahay amrun waaridun can taa'ifati min asalaf waay, salafka qaarkood saas samay jireen uu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Ina marka habeen caadi inaad ka dhigtid nisf Shacbaan aad tidhahay wax jira ma laha aad tidhaahid. Wuxuu leeyahay ama wuxuu leeyahay ijtimaaca fi lmasaajidi, marka in dadka masaajida la keeno sida taraawiix oo kale oo laisku soo baxo haday ma soo aruurin leeyahay Sheekh Islam, bidca waay. Laakiin qofka qaasantiisa iyo reerkiisa Ilahay inay baryaan habeenkaas ay usoo banbaxaan waa banaan tahay. Idan habeenkaas waxaa ku dhaca dad gooyey oo habeen caadi ka dhigay iyo dad wax kusoo daray. Diintan saas maa, diinta wasad waay. Wuxuu leeyahy Ibn Xajar, Ibn Rajab wuxuu leeyahy Alxambali, wuxuu yihi fayanbagii lilmu'mini, erayan kasoo gooriyey, wuxuu leeyahy ninka mu'minka waxaa u wanaagsan leeyahay an yatafaraq fi tilka leyla lidikri illaahi, habeenkaas qofka inuu faaruq noqdo dikriga Ilahay yaa wanaagsan oo Ilahay dikrigiisa hadduu Qur'aan akhri karin tasbiix haasto oo Ilahay dembi dhaaf weyto. Maxaa Ilahay wuxuu leeyahay Fayakfiru lijamiici khalqihi, alle dadaa loo dembi dhaafaa. Marka fatacarad linafaxaati illahi lacalaka, waxaa laga yaabaa an tusiibaka nafxatun minha oo laa tashqa bacdaha abadan, siduu xadiiska Dabaraani, Sheekh Albani xasani inaa aa waafaqda laga rabaa. Marka qoladan wax ku dartay inaad ka orodid oo adigna aad ka dhigtid habeen caadi lagaama yeelayo. Habeenkan nas sariixa saxiixa kusoo arooray, bal aathaar oo salafka laga soo aroray. Ibn Xajar sidoo kale, Ibn Xajar xaafidka wuxuu leeyahay, asagana wuxuu leeyahay ina leylata nisfi min Shacbaan, wuxuu leeyahay laha falaha fadiilatun waixyaauha bilcibaadati mustaxab walakin bilinfiraad, saasuu raacsiyaa. Wuxuu leeyahay habeenkaas in oo cibaado la suubsada habeenkaas oo Ilaahay la baro, dikriga Ilahay lagu jiro, wax mustaxab, wax wanaagsan waa uu yiri, laakiin bilinfiraadi, qofka kaligiisa noola dhuntaa la rabaa oo Ilahay subxana watacaala u banbaxo cibaadadiisa. Waxaan leeyahay marka habeenkaas waa noo soo socotaa. Soomaaliya haddaana dhibaato weynana haysata oo dhiiggeena Ilaah isku salliday. Nin kastoo Soomaaliya aragtay waxbaa dilaa, ninka kale uu cadow ku yahay. Dowlad goboleedyadii iyo dowladdii, ummaddii, ummad dhan waa is haysataa. War Ilaahay aan u banbaxno, lacala Allah an yualif bayna quluubina, quluubteena Ilahay noo mideeyo oo waddankaas noo hagaago. War waddankaas nin kastoo maanta hatuu ninka kale oo lugta ku dhegnaado oo leeska qabsado, wallahi ummadaa banaamka aan ku baaba'ayso. Berin waa la isweydiinayaa. Ummad leh social media laga xukumo oo qabaa'il isku diraayo oo dowladda dowlad goboleed isku diraayo oo dadka qabiil nacraad qabaley keenayso oo anagaa kaa fiican iyo may anagaa kaa fiican anaga, waa mushkilo wey ikhwaani. Walidaalika habeenkaas Ilaahay loo banbaxo oo Ilaahay la baryo oo la qaato oo maxaa yeelay haddaa saan col iskugu nahay, maxaa riwaayadda naska kale muxuu leeyahay? Wuxuu ku leeyahay ninkii uu mushaaxana ka dhexaysa aniga qabiil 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 kasta qabiil uu neceb yahay, qabaa'il aa isku haysanaa. Walidaalika dad masaaki siyaasiyiinta Ilaahay maxaan dhahnaa? Ilaahay subxana wataala ha soo hanuuniyo siyaasiyiinta ummadda isku dirayaan. Danuu leeyahay asaga qabiilkiisuu kicinaa, wuxuu leeyahay qabiilkayga hadduu tol la'aan ay hayso. War tol ma aha. War ilmahaas dadkaas ummaddan oo social media cadaawo iyo shaxnaa, laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, nabiga saas u leeyahay. War cadowtinimana la dhex dhigaya, xukun nin haasta qabiilkiisa difaacaya, qabiilka kale colo u qaadaa, kan markoo kale kan kale colo u qaadaa. Halkee u soconaya akhwaani? War khaatumada hala hagaagsado, siyaasiyiintan yaa lagu dabafeelin oo ummadda halaaga daar naar ayay ku gelaysaa, ay ku gelinaysaa, ay ku gelinaya. Wallahi naareeda ummadda u horseedu haya, kursigiisa u fadhiyo ummadda u kicinaa, si uu dadka u kiciyo dowladda kale u caaya, kan dowladdan u caaya, kan tan waa iscaayna, hadhowka marka laba qabiil ay kala yeelanayaan. War Ilaahay subxana wataala aan ummaddaa kaga baqan oo naftaada uga baq. Wallahi kuwa dhinteen aaw qabqablayaasha dagaalka iyo kuwa madaxweynaha sheegi jiray aaw, waa dhinteen maanta, xisaabtooda Ilaahay agtaalla. Adina saasaa biri u dhimanay. Maanta waxaad samey, ifcal maa shi't, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaa Ilaahay ka xishoonaynin oo ummaddan u turaynin oo wanaag aa rabin oo adiga keligii ani haddaa anaani aad tahay oo sidii Fircoon camal adhihaysa, aniga haddaa ahayn dadka dhan ha baaba'aan, aniga haddaa ahayn waddanka ha baabao haddaa dhihaysa, waa mushkilo wey. Marka Ilaahay subxana wataala aan ka baqnay, waana habeenadan oo kale oo Shacbaanka aan u banbaxno Ilaahay nafaxaadkiisa. Lacala Allah waxaa laga yaabaa Ilaahay inaan ku asiibno nafaxaadkaas oo Ilaahay subxana watacaala uu ducadeena aqbalo. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa sheekh, markaad salaada ku jirtid
Ha.
maxaa daruuro ah ood ka bixi kartaa, sida ilmo yaroo dhacaya amba albaabkoo la soo garaaco?
Maya, qofka daruurada oo waxaa ilmaha dab ku dhacayo iyo hadday hortaada joogaan inaad ka qabatid oo salaadaada sii wada kartaa. Allahuma haddii naf ay halagsamayso waa ka baxaysaa.
Haa, jelaska haddaa la soo garaaco?
Maya, jaras iyo loogama baxayo.
Baaraka Allah fiik.
Jazakum Allah khayr. Marka ikhwaani, masalada khatarta ah taas wey. Shacbaanka marka fursaa ku jira oo in la iscafiyo oo aan iscafina, soonkii kugu dhalan adigoo dadka cafinin oo aad labada reer qoyska is cafinin oo qabaa'ilkan is cafinin oo dowlad goboleedyada iyo dowladdan is haysto maalin kasto oo ummadda isku kicinayaan, inay fariistaan, ay wada hadlaan.
Oo Ilahay dartiisa isku cafiyo, ummaddan laga hadlo, maslaxadeeda laga hadlo. War ummadda maslaxadeeda maaha adiga inaa xukuntay iyo hebel inuu xukumo maaha maslaxadeeda. Maslaxadeeda waxaa waye inay cadaala hesho, inay nabad hesho, inay amni hesha ah. Laakiin annaga waxaa isku haysanaa aniga hadda xukumaynin nabad iyo dhicin. Saas waa lisaan xaalayan, saasuu dhaha. Ilahi waan ogsoon yahay. Dadka dhan waa ka dhuuman kartaa, wadaniya ahay kana waxaa harta dheh, laakiin Ilahi waa ku ogsoon yahay waxaa tahay. Yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu, saas waa munaafiqiinta. Wamaa yakhdacuuna illa anfusahum. War adaa isqayaanayo, adiga ku digayna annaga. Ilahi hana badbaadiyo. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxana towfiiqday ka ahaatay. Barnaamijkaas ayuu ahaa oo aan kusoo qaadanay Shacbaanka iyo maalin bishaasoo kale laga faa'iideysto oo les cafiyo oo cafiska lagu dadaalo oo mar kasta dad muslimiin ah oo Soomaali Ilaah naga dhaliyey, nicmo waan haysanaa, nicmada islaamka aan haysana qof haysata ma laha. Ilaah naga dhigay mar kasta kuwii ku dadaalo inay mar kasta Ilahay dartii isku jeclaadaan, oo aan wadankaas aan u duceyno, oo quluubteena ay noqoto quluub saafiska ah. Ilahay quluubta saafiga ah Ilahay waa gargaaraya, laakiin quluub kala dhisan oo xasad ku jiro oo ninba ninka kala xasdaayo oo qabiilba qabiilka kala xasdaayo, wallahi inaan guul lagu gaaraynin. Xasadkana waxaa la yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: "Dabba ilaykum daa'uhu lumam qablakum." Wuxuu yidhi waxaa niisoo dhexgalo ummadda maxaday Nabi Maxamed, waxaa niisoo dhexgalo cudurrada dadka hore halaagay. Cudurrada dadka hore halaagay maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi alxasad waay, fa innaha xaaliqa laa taxliqu shacr, tinta maxay fa innamaa taxliqu diin. Mararka qaarkood markay siyaasiyiinta hadlayaan waxaa is leedahay aakhira ma ka dambaysaba, aakhira ma ku fikirayaan, tooda keliya wataan, teyda daal samaynayn, ummadda ha baabaado. Nin ummadda u tanaasulaya ma arkaysa, kanuu eedeya, kan kaloo eedeya, kan koona. Maalinka yowm alqiyaama la istaagi doonaa Ilahay hortiisa cidda xaqa u wadatay. Iyo maalinkaas Ilahay wuxuu yidhi yowma tubla saraacir, maalinkaas nin kasta sirta u qarsoon oo Ilahay banaanka u keena. Annaga hadda ma naqaan siyaasiyiinta sirta u qarsoon, laakiin maalinta yowm alqiyaama waa nala soo dhigaa, banaanka la keenaa. Hebel saasuu afka dhihi jiray, saasna u qarsoonaa jirtay. Hebel qabiilka qabiil iyaa la dhaqmin u dhihi jiray, qabiiluu ku dhaqmi jiray. Hebel wuxuu dhihi jiray muwaadin aan nahay, dadka hala simo, qabiilkiisa hoos wax ka sii jiray. Waxaasna waa la imaanaya. Ilahay hanaga dhigo kuwa xaqa arka, xaqa ku dhinta Allah naga dhigo. Wax haddaan qalday nafteeda shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.